Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta kulan qadaa magaalada Hargeysa ugu sameeyey saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, iyadoo ay kulankaasina ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Soolja Shaafici Maxamed Caartan, la taliyaha madaxweyne ee arrimaha warbaahinta Xamse Cali Bulbul. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya isbarasha salkana ku haya sida ay u wada shaqayn lahaayeen warbaahinta madaxa bannaan iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta kulankaasi ka qayb galay.
Dad badan ay ku dawaqeen baraha bulshada, ay culays badan ka haystaan baraha bulshada, xoogaha isdhex yaacaya iyo abuuritaanka nacayb, colaado iyo dhibaatooyin bulsho oo ay hormood ka noqdeen dadkii dhaqanka hogaaminayey, dadkii haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, dadkii bulshada ugu muhiimsanaa ee ahayd inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo jiritaanka laga wada shaqeeyo, ay maanta aaminsan yihiin in la abuuro. Tana ma heli kartid, horumarka aad ka rabtana ma heli kartid. Labadaa shay waxaan ahayn Somaliland ninka ka doonow, sidee labadaa shay usii dhisnaanayaan unba adiga waajibkaagu yahay.
Inaanu la shaqayn doono xukuumadda cusub, laakiin ballanqaadkaygu wuxuu la xidhiiri doonaa, waxaanu ula shaqayn doonaa sida iyadu noola shaqayso. Waxaanu ula shaqayn doonaa haddii ay yarayso xadhigga saxaafadda, waanu la shaqayn doonaa haddii warbaahinta xog helideeda fursad loo siiyo oo ay warbaahinta xogta hesho, maadaama in badan ay warbaahinta reer Somaliland ka cabatay inaanay xogta helin. Waanu la shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka. Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii aynu halkaa kaga wada hadalnay inay noqdaan kuwo midho dhala.
Waxaa kaloo kulankaasi hadallo ka jeediyey guddoomiyaha Soolja iyo la taliyaha madaxweynaha ee warbaahinta.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro markuu mucaaridkaa iyo markuu iminka madaxweynaha Somaliya noqday, waxuu mar kasta ka fikira diyaarna u yahay inuu dimuqraadiyadda iyo saxaafadda labadaba kordhiyo. Innaga saxaafad ahaan waxaa loo baahayey innaguna inaynu Somaliland jiritaankeeda iyo wada shaqaynteena ka qayb qaadano. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la taliya anigu aanu ahay xagga warbaahinta madaxweynaha Somaliland waxay diyaar u tahay inay tashankii ama xaaladdii saxaafadda iyo xukuumaddaba ay hagaajiso, soo dhaweyso, la wada shaqeeyo. Wasiirkana Axmed Yaasiin waxaan ugu mahad celinayaa qada sharafta saxaafadda ku qaabilay.
Warbaahinta iyo hadday tahay xeerarka muhiimka ee qaranku u baahan yahay, wariyaashuna aadka ugu baahan yihiin ee maanta hor yaalla golaha wakiilada, waxaan rajeynayaa in arrimahaas oo dhan aan ka wada shaqeyno oo aan xoogga saarno. Arrimaha ugu muhiimsan aan isleeyahay xilligan way mudan yihiin, waxna way ka tarayaan caqabadaha jira, ama xadhig ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee, waa xeerkaa saxaafadda Somaliland oo la dhammaystiro oo weliba noqdo xeer ka turjuma ee qaranka Somaliland, islamarkaana ay isticmaasho dee boqolaalka sane ee soo socota. Xeerarka inta badan waxaan jecelnahay in loo leekaysiiyo si heer nationala loo eego oo uu noqdo xeer qaran.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay doonayaan sidii ay wada shaqayn fiican ula yeelan lahaayeen saxaafadda madaxa bannaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan runtii oo halkan maanta aanu kulan ku yeelanay qiimo badan, iswaraysanay, isxog waraysanay, si wanaagsan u wada hadalnay, waxay tabayeen oo dhan nooga warramay, waxay tala noo hayeen noo soo jeediyey. Runtii rag muddo kara oo qiimo leh oo saxaafadda Somaliland raggii ugu magaca weynaa, intii ugu aqoonta badnayd, ugu waaya aragsanayd, muddo dheer saxaafadda kusoo jirtay ayaan halkan ku kulannay. Inta kale naga maqanay iyagaa kolley ka wakiila. Run ahaantii xukuumad ahaan waanu la shaqaynaynaa warbaahinta madaxa bannaan, mas-uul baan ka nahay. Xaq bay leeyihiin inay xog helaan, inay madax bannaani helaan, inay xeerar dhaqaya helaan, intaba xaq bay leeyihiin. Xukuumadduna waxay xaq u leedahay inay doorkeeda shariifka ay yeelato, kaalinteeda loo ogolaado, mas-uuliyadda saaran lagu ixtiraamo, wada shaqaynta lagu ixtiraamo, amniga ay mas-uulka ka tahay lagu ixtiraamo, qaranka hawshiisa o dhan ay hayso lagu ixtiraamo, lagula shaqeeyo. Runtii arrimahaas oo dhan si wanaagsan baan uga wada hadalnay. Warbaahintu waa meelaha ummadda laga dhisay ka mid tahay. Runtii haddii ay negative qaadato ama si qaldan loo isticmaalana, waa meelaha wax laga dumin karo. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay noqoto tu dalka iyo dadka iyo ummaddaba u shaqayso oo dhista inay noqotaan rajaynaynaa. Annagana xukuumaddayada siyaasaddeeda uu nagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa dabacsanaan, waa tudhaale, waa dulqaad, waa isku duubni, waa naxariis, waa isu soo dhoweyn bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Halkii dilaacdayba inaan tullaan diyaar u nahay, halkay wax ka qabya yihiin inaan qabya tiiraraan diyaar u nahay.
Halka dhiman inaan buuxinaan diyaaru nahay, halka wax tabaysana inaan shaafino ayaan diyaaru nahay. Runtii intii tabartayadaa, intii awoodduna siiso, waxaan runtii halkan uga ballan qaadaynaa saxaafadda inaanu wada shaqayn dhow dhow la yeelan doono, iyaguna ay nala shaqayn doonaan runtii, oo dadka aanu doonayno inaanu tawjiihino, wacyigelino, wax u sheegno, hagno, dee dadka fariintayada qaadayay ka mid yihiin. Runtii noqon mayso fariinta dowladdu diraysaa mid ku koobnaata warbaahinta dowladda keliya, oo fariin warbaahinta oo dhan martay noqon doontaa.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhex mara wasiirka cusub ee warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo loo ballamay in la yeesho kulamo kale oo lagu xoojinayo wada shaqaynta labada dhinac.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.